Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhan TV. Kusoo dhowaada habeenkan caawa qodobada wararka aanu idiin hayno. Waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka wada hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel. Maxay is yidhaahdeen? Isla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tegaya magaalada barakaysan ee Qudus ma booqan doonaa Masjidul Aqsa? Somaliland oo safaaraddii labaad ka furatay dal labaad, waa kee dalkaasi? Cadaalad darrada oo sii xoogeysanaysa xilli la filaya in uu qabsoomo shirweynaha garsoorka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ka maqli doontaan oo aad ka daawan doontaan Dhan TV habeenkan caawa. Aynu ku horeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ilo xogogaala uu helayo Dhan TV waxay tilmaamayaan in safarkiisa rasmiga ah ee ugu horreeya uu ku tegi doono dalka Israa'iil Axadda Juun 14-keeda sanada 2026-ka. Ila waraadadan ay helayaan Dhan TV ayaa waxay sheegi doonaan inuu madaxweynaha Somaliland uu ka degi doono garoonka la yidhaahdo Ben Gurion Airport oo 25 kilomitir u jira Tel Aviv, dhanka kalena 54 kilomitir u jira magaalada la yidhaahdo Jerusalem. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee ka dega garoonkaasi, waxaana la filayaa madaxweynuhu inuu booqdo goobaha aataarta qadiimiga ah. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku joogo waddankaasi Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu ku tegayo waddankaasi Israa'iil. Labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen safarkaasi iyo weliba waxyaabaha ay Imaaraadku iyo Israa'iil ay ka wada hadli doonaan amaba ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland. Weli waxaanay helin sida ilawareedada Dhan TV ay helayaan ay sheegayaan safarkaasi madaxweyne Ciro iyo waxyaabihii Imaaraadku ay ka wada hadleen, iyagoo xoogga saaraya inay helaan kulamadaasi waxyaabihii ka soo baxay. Geesta kale waxay xoogga saarayaan inay wax ka ogaadaan dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda uu la kulmayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, iyadoo la sheegayo in khadka telefoonka markii dambe ee gebagabadii ay isla garteen inay sugaan safarka kama dambaysta ah ee ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dabadeetana ay sugaan wixii ay ka soo baxa kulankoodaasi, dibna ay uga soo wada hadlaan. Waxaynu ku jirnaa isla safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee waddankaasi Imaaraadka uu ugu sugan yahay. Waxaa la filayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu booqdo magaalada barakaysan ee Qudus, halkaasi oo laga filayo in laga furo safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso dhulkaasi ay maamusho Israa'iil ee Qudus. Qaybo ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa shalayto ama baxay waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo u ku xitamay iyaguna inay tagaan magaaladaasi Qudus ay uga qayb galaan dabaashaadka iyo reynreynta iyo weliba xadhikajarka safaaraddaasi cusub ee laga furayo magaalada barakaysan ee Qudus. Dadweynahaasi ayaa markii ay maqleen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqanayo magaalada barakaysan ee Qudus, waxay isweydiiyeen ma booqan doonaa masaajidka ay xoogga ku haystaan kooxda maamusha dhulkaasi barakaysan ee Israa'iil ee Yuhuuddu, mise waxaa keliya uu ka ekaan doonaa booqashada iyo ka qaybgalka xafladda laga furayo magaaladaasi barakaysan ee Qudus. Madaxweynaha Somaliland ayaa ila wareeddo u helayo Dhan TV waxay sheegayaan inuu booqan doono masjidkaasi barakaysan ee Aqsa isagoo huwan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xaran tahay kelmadda qaaliga ah ee laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Isla wararka Somaliland ayaynu ku jirnaayey, safaaraddii labaad ayay Somaliland ka furatay dalkaasi Taiwan, waxaana maanta halkaasi laga furay safaaraddii labaad ee ay Somaliland yeelanayso. Dowladda Taiwan ayaa dhulka siisay Somaliland ay safaarad ka furanayso, waxaana maanta laga jaray safaaraddaasi labaad. Safaaradani ayaa noqonaysa safaaraddii labaad ee Somaliland ay ku yeelato adduunka oo ku ooli doonta waddankaasi Taiwan. Somaliland ayaa laba safaaradood yeelanaysa marka loo geeyo safaaradda ay ka furanayso magaalada barakaysan ee Qudus iyo tan maanta laga furay waddankaasi Taiwan. Xidhiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalmihii dambe waxa uu sii xoogeysanaya oo wuxuu isku beddelaya qunsuliyadihii ay Somaliland amaba xafiisyadii gaarka ahayd ee ku lahayd in loo bedelo safaarado. Arrintana waxa ay farxad weyn u tahay bulshada ku dhaqan geyiga gudaha Somaliland iyo dibaddiisaba. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey, cadaalad darrada ayaa sii xoogeysanaysa xilli la filayo in la qabto shirweynaha garsoorka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda ee sare ee Somaliland ayaa waxa uu cilaabiyey in la qaban doono shirweynaha garsoorka Somaliland.
Waxaana isi soo daraya cadaalad darrada iyo tacadiga lagu hayo shacabka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa kale ee dalxiiska ugu yimaada. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa muwaadiniin inta guryahooda loogu daatay iyo qaar kale oo socdaal ugu yimi amaba dalxiis ugu yimi iyo dala gaar ah lasoo qafaashay oo lagu xidhay saldhigyada ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo marka dambe lagu waayo wax dembi ah amaba aan maxkamad la geen ee meel dhexe inta arrintooda lagu dhameeyo la yidhaahdo xorriyaddiisii ayaa dib loogu celiyey. Qaarkoodna waxaaba dhacda in mararka qaar maxkamadaha Somaliland inta la horgeeyo waaran looga soo jaro la yidhaahdo xalaaleyn, iyadoo garsooruhu markaasi aanu weydiinin sababta qofkan loo xalaashanayo xadhiggiisa, balse markiiba uu jaro waaran isagoo aqbalaya codsiga ugu yimi ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii marka dambe kiiskiisa la gudagalo oo la ogaado muwaadinkaasi inaanu wax dembi ah lahayn, garsooraha kiiskaasi gacanta ku hayaa ma siiyo wax magdhow ah muwaadinkaasi lagu tacdiyey amaba muddada dheer la haystay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil uu mudaharaad ka dhacay ay ka dhasheen dhimashada laba qof oo muwaadiniin ah, markii dambena la sii daayey Suldaan Qabiile oo ay keensatay in xadhiggiisa ay ku dhintaan labadaasi muwaadin. Xubinta u dambaysa ee warkan caawa, daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay xaaladda magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu sheegay marxaladihii ay soo martay magaaladaasi Boorama markii uu mudaharaadku ka dhacay.
Dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaada Arbaca soo gelisay la kulmeen, Khamiistii arooskii u joogeen. Iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay, mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lalagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina madeeyaa lalagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbigii u guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay dee waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jirinay, waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra maanta. Wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaada Arbaca soo gelisay la kulmeen, Khamiistii arooskii u joogeen. Iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay, mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtiidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabay haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoyskiisa ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baa telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale, kii baa jawaabaya telefoon. Taariikhda 30 kaa sannadood ee dowladda hayn, 300 oo qof oo 26 qof saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan Intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inana halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay. War la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tuliyay. Waxaanu doonaynaa fariinteeda inaad qaadaan oo Cabdiraxmaan weliba xaafadeennani waa ninkaasi aad qabataan, la qabto dowlad kasta la yidhahdo. Haddii kale dadkan dee maalin kasta haddii nin madaxweyne been noo sheego, dadku waddankii bay nacayaan dee.
Iminka waxaanu ka hadlaynay sektarka amniga. Magacyada dowladdan waa taqaanaa. Saddexda waxaan nahay entity-ga labaad ee dalka cashuur bixiyana. Wasaaradda maaliyadda saddex baa ugu sarreeya, waa agaasimaha, wasiirka iyo ku-xigeenka. Reer Awdal waa dadkoo Cigaale iyo dowladda ka dambeeya. Saddexdaa mid bay ahaan jire, kuma jirno. Saddexda baanka xukuma, guddoomiyaha, agaasimaha iyo ku-xigeenka kuna manin, auditorkiina manin. Hay'adii dhaqaale cashuurta qaadiya kuma jirno. Hal cashuurna waa bixiyaa, cashuurna waa bixiyaa. Amnigii kaalay, sirdoonkii maayo, booliskii maayo, wasiirka arrimaha gudaha maayo, agaasimaha arrimaha gudaha maayo. Amti waxa dadka ka hadlaya waxa weeyaan wax baadila dibadda ka yimid ma jiro. Indhaha ku furayna wixii baadiya dibadda ka yimid waanu ku filannahay. Fariintaasi dhallinyarada wixii kiciya waxay tahay codkaygii meel baa ku shubnee, xaguu maray? Wadigii lahaa codkaaga mideeya waan mideeye. Dee hadduu saa isku mid aan yar maanta balan kaftamo ku annagu hore washaasaan ku dibisaynaa iyo dabada codkii waxbay ku helaysaa ila qolan kale kageed ku walaal isku dar. Dhallinyaradana waa runan sheega, odayaasha run uma sheegaan dhalinyarada. Arrinkii dagaalkii la galay beri dhaweytoon qalad waa laga baaqsan karayay. Kaasi turkuba looma baahnin, looma baahnin in qarankii baan lagu bedela. Anigu duubiya xaaraame. Anigu ciyaalka maalintay soo dhaweynayay waan ciyaarsiiyey. Markaan arkay dad taagan oo hareerahayga jooga, waana cabsaday, waana cabsaday. Ukaa waxaan uga cabsaday magaalada, waan ciyaarsiiyo dartigaa ka tumi socdaan ku dareera. Habeenkii baan salaadiin la ballamay. Suldaan Maxamuud Guuleed baan weydiiyey, waa ciyaalka halkaa ku soo arkay, waxay sababta way xun tahay, waa imaan doona cadaaladoo nimanka ubadii markii guulaystaa wax laga qaada waadii weydiin doontaa.
Xubintaasi ayaanu warkayaga habeenimo ee Dhaan TV kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmayna, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Waxaa warka habeeyey, isku dabariday, dejay al ustaad Sacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayna, waa howlwadeennada kala duwan ee Dhaan TV oo idinle habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ku xidhnow Dhaan TV, ka mid noqo Dhaan TV.